Sharaf noo ah caawa inaan halkan isugu nimaado innagoo u dabaaldegaynaa maalintii calanka Soomaaliya uu ka dulbabaday ciidda Soomaaliya. Munaasabaddaas ayada ah waa munaasabad ku weyn guud ahaan qulubta shacabka Soomaaliyeed. Waa munaasabad aynaan ka hor magac lahayn. Waa munaasabad ee dhammaanteen caawa halkan aan ugu wada dabaaldegayno. Inaan ku soo dhoweeyo dhammaan mas-uuliyiinta nagala soo qayb gala munaasabadda iyada ah aqalka dowladda hoose, oo runtii ah halkii ugu horreysay ee koonfurta Soomaaliya ee gumaysigii Talyaaniga ka qaadatay. Caawa oo kale ayaa laga taagay magaalada Hargeysa oo ku beegnayd 26-kii Juun 1960-kii, balse muddo kooban kadib 1-da Luulyo ayaa mar kale laga taagay aqalka caawa aan ku wada dabaaldegayno, ee halkaas oo xorriya laga yacni laga xoroobay gumaysigii Talyaaniga iyo calansaarka koowaad oo ahaa xoroobidii gumaysigii Ingiriiska. Isla markaas calantaagga halkan laga taagay wuxuu ahaa midowgii labadii gobol ee gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga ka xoroobay. Mas-uuliyiinta heer qaran ee caawa halkan joogta ayaan faahfaahintaas u daynayaa, balse keliya waxaan halkan usoo istaagay inaan madaxda kala duwan ee caawa halkan nala joogta aan idhaahdo kusoo dhawaada, kusoo dhawaada aqalkii caasimadda Soomaaliya, kusoo dhawaada aqalka dowladda hoose. Wabilahi tawfiiq. Salaam.